Bulshada isku keenayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kusoo bandhigo xilliga aan soo jeedinayno ama aan soo bandhigayno barnaamij siyaasadeedkii afraad ee xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay ururadii ugu horeeyay ee qaranka ee aasaasmay 2002-dii ee ku soo baxay tartankii golayaasha ama ururadii siyaasadeed le xilligaa abuurmay. Saddexdii urur siyaasadeed ee kusoo baxay buu ka mid ahaa ururkii lo odhan jiray Udub, UCID iyo Kulmiye, oo maanta ay kasii jiraan xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID. Waa xusbiyadii siyaasadeed ee ugu horeeyey ee qaranka Somaliland ee kasoo qeyb galay dhammaan doorashooyinkii dalka kasoo qabsoomay 2002-dii ilaa 2017-kii, doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ka dambeysay ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka intaba. Xusbiga Kulmiye taariikhda ilaa iyo iminka siyaasadaha doorashooyinka uu kasoo qeyb galay marka dib loogu noqdo, waxa maxaanku dhahdayay kordhaysay 2002-dii tiradii uu kusoo garaajawadgaroobay ama uu kusoo baxay ee uu xusbiga ku noqday ilaa iyo doorashadii u dambeysay ee madaxweynaha, tirada codka dadweynaha ee uu xusbiyada qaranka ka helay xusbiga Kulmiye waa xusbiga keliya ee tiradiisu doorashaba doorashadii kasii dambeysay uu sii kordhayay. Taas waxaad ka garanaysaa in xusbiga tamartiisa, aqoontiisa, hogaankiisa, tiradiisa iyo taageerayaashiisuba ay maalinba maalinta ka dambeysay ay sii kordhayeen. Xusbigu wuxuu kasoo qeyb galay doorashooyinkaas. Doorasho kastoo madaxweyne xusbigu wuxuu soo bandhigaya barnaamij siyaasadeed. Barnaamijka maanta aan soo bandhigayno oo barnaamijkan ah buugga ku soo baxaya waa barnaamijkii afraad ee siyaasadeed ee maxaanku idhaahdayey xusbiga Kulmiye uu soo bandhigo. Afartaa barnaamij bogaagtooda way diyaarsan tahay oo kuwa kalena waanu soo bandhigi doonaa maalinta lasoo bandhigayo. Barnaamijkan waxaa soo diyaargareeyey, soo diyaariyey xubno aqoon-yahano ah oo maalinta lasoo bandhigayo kasoo qeyb galaya bandhiga, iyagu furaya, jeedinaya, tiro wanaagsan oo aqoon-yahano ah oo aqoon-yahanadaasi ka tirsan yihiin xusbiga Kulmiye ayaa soo bandhigay. Barnaamijyadii ka horeeyey oo uu kani ka mid yahay iyo labadii barnaamijka kale oo soo diyaar lasoo diyaarinayo, mid walba waxaa soo diyaariyey aqoon-yahano aqoon kala jaajaada leh. Aqoon-yahanadaasoo isugu jira ninka ugu yaray master degree haysto, PhD haysto, waayo arag ah, xilal kala duwan qaranka ka soo qabtay, meelo fara badan oo aqooneed ka soo shaqeeyey. Xusbiga uu xulay dadka aqoon-yahanka ah oo marka barnaamijkan oo kale la diyaarinayo waa inay ku dhehnaataa aqoon, waa inay ku dhehnaataa waayo aragnimo, waa in akhristaha akhrisanaya ee aan xitaa xusbiga Kulmiyaba ahayni waa inuu halkan ka dhex helo dadka diyaariyey in barnaamijkan lagu diyaariyey barnaamij aqooneed. Marka laga reebo daatada, marka laga reebo waxqabadka, marka laga reebo barnaamijyada siyaasadeed ee uu xambaarsan yahay, haddana nuxurka lagu diyaariyey waa in aqoon halkan ay ku jirtaa laga dheehda.
Barnaamijka horena waxaa, maxaanku dhahday, soo diyaariyey iyaguna dadkii xusbiga Kulmiye ka tirsanaa oo dad aqoon-yahana ah oo kuwa maanta kan diyaariyey oo kale ah, oo sidaas oo kale dad, maxaanku dhahday, haysta shahaadadaha maanta dee ilaa iyo PhD ga adduunyada ugu sarreysa ay haysteen ayaa sameeyey. Barnaamijyada Kulmiye maaha barnaamijyo, maxaanku dhahdayey, dad laysaga ururiyey oo aan barnaamijyadaas ha dhowto kuwa xusbiyada ee maanta jira iyo ka Kulmiye populationka loo bandhigayaayo dadka waxaa la leeyahay una cod qaada qolo walaybana ama qof waloo muwaadinahoo reer Somaliland waxaa lagugu maamulayaa waa barnaamij xusbiyeede. Barnaamijka xusbiyeed, maxaanku dhahdayey, ka dheehda, ka akhrista, ku qiimeeya xusbi walba aqoonta iyo barnaamijka uu soo bandhigo. Barnaamijkii hore ee 2017-ka 2022-ka oo kaa aan gacanta ku hayaa, ballanqaadyadii barnaamijkaa ku qornaa waxaa fulay 85%. Way adag tahay adduunyada macal dowladaha horuu maray ee dhaqaalaha faraha badan leh, kuwa baatroolka soo saara iyo shidaalada noocyadiisa kale, kuwa, maxaanku dhahdayey, warshadaha ugu waaweyn adduunyada leh, maraakiib sameeya, dayaarada sameeya, xusbiyada kasta, madaxweyne kasta marka la dooranayo wuxuu soo bandhigaa barnaamij. Way adag tahay ama waxaan odhan karayaa lamaba heli karayo xusbi soo bandhiga oo yidhaahda barnaamijkaygii siyaasadeed 85% baan fuliyey. Waa arrin aada iyo aada u adag arrintaa. Markaa barnaamijkan cusub, kaayagii hore, kii ka horreeyey, barjadka miisaaniyadda dowlad kasta adduunyada markay sameynayso waa barnaamij mala awaal, waa barnaamijka, waa hindise. Hindisahaasi 200 oo wax oo dhiba buu la kulma oo markaa dabadeedna baaxaadeg ku sameeya inay sidiisii u fulo iyo sidaanu u fulin. Barnaamijkan waxaa ka fulay 85%. 85%-ka xilliga ololaha waanu soo bandhigaynaa. Cid kastaa siday rabta ha u sheegto, cid kastaa ha tidhaahda waxaa lama fulin. Barnaamijyada weliba waxa ugu badan ee fulay ee dowladdu ay diiradda saaraysay waxaa ka mid ah barnaamijyada arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha. Intaasaa ugu badan ayaa dabadeed ayaa ugu badan. Dabadeedna waa la odhanayaa meel heblaayo, gobol hebel waxaanu ka dhisnay ceelka, ceelasha caynkaa iyo caynkaasa, waxaa laga dhisay cusbitaalada caynkaa iyo caynkaasa. Waxay xusbiga Kulmiya wuxuu la soo kulmay barnaamijkani markii lasoo saaray 37 cusbitaal baa dalka ka dhisnaa. Muddadii uu soconayana 37 cusbitaal baa laga sameeyey. Waa 100%, meella adduunyada kama dhacdo. Waa la soo sheegayaayo cusbitalka Hargeysa laga dhisay ee Burco laga dhisay ee Cerigaabo laga dhisay, meel heblaayo laga dhisay, meel heblaayo laga dhisay. Annana qaar aan jirin keeni mayno. Qolada mucaaridkeena la tartamaysa la yidhaahdo waxba may dhisinna liqi maayaan oo cusbital meel heblaayo ku yaalla la liqi maayo, sidiisii buu jiraya. Waxaa barnaamijkan ku jira oo aan ballanqaadyadii hore ee xusbiga ku jirin 118 waxqabad oo saayida oo aan barnaamijkaa ku jirin ayaa ku jira waxqabadkii muddadii 2017-ka ilaa iyo iminka, maxaanku dhahda, ayaa ku jira. Waxaa barnaamijkan lasoo bandhigay, barnaamijkan waxaa lasoo bandhigay 12-kii bishii sagaalaad 2017-kii ayaa lasoo bandhigay. Barnaamijkanna maanta waxaan soo bandhigaynaa 12-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Barnaamijkani wuxuu soconayaa 2024-ka ilaa 2029-ka.
Kulmiye waxaan ku dadaalaynaa barnaamijyada iyada siyaasadeed inay joogtana noqdaan, ayna had iyo jeer xisaabtan bandhigoodu uu isku maalintaa joogtada a noqdo 12-kii Sebtembar 2017-kii iyo 12-ka Sebtembar ee 2024-ka kana uu soo baxayo. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye iyo magacaygaba, guddiga fulinta, hoggaanka xusbiga iyo dhammaan muwaadiniinta xusbiga Kulmiye ka tirsan ee taageerta, waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa oo mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan aan u jeedinayaa guddidii aan u xilsaaray inay buuggan soo qorto oo soo diyaariso, oo juhdi fara badan gelisay, aqoon fara badan gelisay, dadaal fara badan gelisay, dad badan wareysatay, xusbiga oo dhan wareysatay, hay-adaha dowladda ee wasaaradda iyo hay-adaha aan wasaaradaha ahayn giddigood wareysatay, waxqabadka meel walba maxaan ku dhahdaye qiimeyn kusoo samaysay, dadaal aada u fara badan samaysay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo uu guddoomiye ka ahaa Doctor Cabdiweli Sheekh. Guddidaasna markaas waxaa la kulmi doontaan, dadweynuhu waxay la kulmayaan maalinta maxaan ku dhahday bisha 12-keeda hoteelka Mansoor baa lagu qabanayaa. Xusbiga iyada, xusbiyahanada, taageerayaasha xusbiga, muwaadiniinta xusbiga Kulmiye haybadda iyo sharafta leh, ayagana waxaan ka codsanayaa, farayaa inay kasoo qayb galaan bandhiga maalintaas buugga. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan xusbiga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada saxaafadda ee maanta halkan igu wareysanaysa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.